Maalmihii u dambeysay ay gudaha magaalada Boorama ka socdeen howlgallo wada banaynaya, waxaa maanta howlgalladaasi mar kale laga bilaabay qaybo ka mid ah xaafad weynta Sheekh Cismaan ee magaaladani Boorama. Ayaa intii lagu guda jiray howlgalladaasi waxaa goobtaasi ka dhacay iska horimaad ka dhan ah qaar ka mid a dadweynaha degan xaafadaasi iyo sidoo kale maayirka degmada Boorama iyo ciidamadii la socday. Intaasi kadib maayirka iyo xubno ka mid a odayaashii waxgaradka kala duwan ee xaafadaasi iyo injineerada dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxay ka warbixiyeen ujeedada iyo halkudhigga wadooyinkani ay banaynayaan, iyagoo saaka mina subaxdii ka bilaabay xaafadahaasi.
Waayo hawshani waa hawl muhiim u ah nolosha. Guriga waxa ka muhiimsan waddada. Waad arkaysaan Suldaan Baado oo idinku weyni wuxuu yidhi hadday gurigayga marto mariya. Waxaan inaga rabnaa waxa weeye niyow xaafaddaasi xaafadaha sidaynu uga hadhay maanta saa uga fiicnaatayna waddoon hesho weeyaan. Meel allanna anna waxaa layga yaqaanaa cadaalad inaanan ka weecin meesha ayna marto. Idinkuna waxaan naga rabnaa sidaad noogu gacan siisaan inaad noogu gacan siisaan. Dadweynaha markaa waxaanu sii sheegaynaa nin kastoo wadda deganuusa sii garanayaa.
Waxaan u bugnay in badan waddooyin baanu bugnay. Haddii waddooyinkii la helay, wixii dumayaa ha dumo, kii dareed ku dhacayaa ha ku dhaco.
Adeegii bulshada inaga xidhnaa baan maanta hellay, alxamdulilah nidhahda maayirka. Cadaaladda waa laga shaqaynayaa oo meesha ay qabsato looma joojinayo. Dhallinyaro iyo gebi garabkaagaan ku siinaynaa sidaa cadaaladda aad noogu wadda maayir, waannu kula garab taagannahay.
Qaar ka mid a dadweynaha degan xaafadaasi ayaa waxay ka biyadiideen dhismaha iyo qaabka loo wado wada banayntani laga bilaabay xaafadaasi, iyagoona maayirka iyo saraakiishii kale ku wehelinayay wada banayntani ku dhaliilay in ay si cadaalad darraa u wadaan mashruucani wada banaynta. Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga SAAB, magaalada Boorama.